Shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawada barnaamijkeeni Duni Xor ah aan ku falaqayno nidaamka isbedeladii ugu dambeeyey 12kii saacadood ee lasoo dhaafay, furinta dagaalka saddexaad ee dunida oo dumaa dhaclaynteedu badan tahay iyo xaaladihii kala duwanay ee dhinac dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn isbedelay. Qodobada caawa ama maanta aan kusoo qaadan doonana waxay tahay galbeed oo warbaahintoodu iminka ay bilowday inay qorto inay u diyaar garoobaan sidii ay ula noolaan lahaayeen duni uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dib loo doortay ee wadanka Turkiga, sidii ay ula noolaan lahaayeen kadib dagaal aada u ba-an oo bilihii lasoo dhaafay madaxda reer galbeedka iyo madaxda iyo jaraa-idyada warbaahinta galbeedka oo dhan ay ku hayeen in Erdogan dib dambe saaxadda siyaasadda Turkiga uusan ugu soo laaban. Laakiin bulsho weyntii reer Turki, 80 milyan ku dhowaad, oo tiri mar adaa odaygow lagu rabaa markii 11aad qof bini aadan ah oo guulaysta ayuu iskoor ku qaaday qarnigan in intaasoo jeer, 11 jeer uu doorasho galay, Erdogan uu isagu ku guulaysto. Dabaaldegii Istanbul ayaadna arki karaysaan. Qodobada kale barnaamijkeena aan jecelna inaanu kusoo qaadano iyada naftigeedu dhinacyo kala duwan baanu ka eegnay. Furimaha markay noqoto, waxaanu arki karaynaa ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska Boris Johnson, ninkii kala tuuray heshiiskii ugu macquulsanay ee Erdogan 2022dii February uu ku guuleysan rabay, bishii Maaj uu ku guuleysan rabay ee Ukraine iyo Ruushka inuu dhex dhiga ay ahayd, ninkii kala tuuray ayaa maanta mar kale Maraykanka xisbiga Republicanka doonaya inuu ka dhaadhiciyo go-aankooda. Musharaxa xisbiga Republicanka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka isagana Donald Trump in haddii kursiga uu ku guuleysto, uu ka guuleysto Biden, uu joojiyay ciyaarta ah inuu yidhaahdo dagaalka maalmahan kusoo xiraaho waa isku dhammaatay in lacagta Maraykanku ay ku qulqusho Ukraine. Boris Johnson ayaa la taagan Republican oo naga dhaafa bahashaan aanay ii shidataa maqaayada Ukraine la yidhaahay.